Adduunyadan Ilaahay balaariyey, uunkaa ku wadaanoon ilmahaagi weeyaan. Adduunyadan Ilaahay balaariyey, uunkaa ku wadaanoon ilmahaagi weeyaan. Uurka iyo araxdiyo ogadad isarto, uurka iyo araxdiyo ogadad isarto, adiimada ku daalee hooyoy, hooyoy, Allaha ku abaalgudo hooyoy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad idinkugu bishaareyneyna channelkeena magaca cusub oo loo bixiyey Hooyo Macaan. Hooyo qiimaheeda runtii inta kuma soo koobi karno. Mar walba waxaa farxad noo ah inaa hooyo Soomaaliyeed ayna dhashay oona soo barbaarisay oo intaana soo gaarsiisay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mahaddeeda kuma soo koobi karna inta. Waxaan jeclaan lahay marka inaan insha Allahu tacaala barnaamijyo badan oo familiga ah inaan hadda ka bacdi channelkeena u bedelno, inaan kaga sheekeyn doono oo kusoo bandhigi doono. Waxaan aasaasnay community Soomaaliyeed, qurba joogto dhan insha Allahu tacaala member ay ka yihiin, dadka faamilada oo dhan ay member ka yihiin, hooyo Soomaaliyeedna ay leedahay, oo anaga aan aslan nolosheena iyo farxadeena iyo wax walbaba hooyo Soomaaliyeed mas'uul ka ah. Ayada ayaa insha Allahu tacaala asaasigeeda iyo waajibkeeda qayb weyn ka ah. Marka wax walba waxaan ku faraxsannahay daa'iman waa hooyo. Hooyo abaalkeeda hal topic loogama hadli karo, hal meel lagama sheegi karo, laguma soo koobi karo taariikhdeeda. Hooyo macaan anigoo dhan ay noo tahay hooyo. Qof walba hooyaa dhashay, ilmihii oo dhan waxaa waalid u ah waa hooyo, guryaheena dhan waxaa haayo waa hooyo. Waxa waddankeena badbaadiyey maantay ama qurbaha faamilada dhan waa hooyo. Saas awgeed hooyo abaalkeeda Ilaahay baa gudi karo. Ilaahayna Jannatul Firdowsa ha siiyo. Ilmaheena iyo faamiladana waxaa sabab ah inay najaxaan waa hooyo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meel walba aad joogtaan, barnaamijka faamiliga inaad number one ka dhigtaan. Badbaadinta faamiliga waa barnaamijyo badan inaan soo bandhigno. Waxyaalo badanaan rabnaa inaan wax aan ka hadalno oo waxna ka qabano. Communityga alxamdulillah waan ku faraxsannahay aan aasaasnay. Waxaan sameynaa inaan soo dhaweyno dadka qurbaha, faamilada imaanaya waddanka, inaan wax qaybta waxbarashada ka saacidno, qaybta oo dib u dejinta ka saacidno, ilmihii inaan u sameynay fun oo ugu horeeyo waxyaalahan entertainmentiga oo activityga, sportska iyo wax lamid iyo waxyaalaha lamidka oo dhan. Marka ilmaha waa farxadeena, waa farxadda qalbigeena, waa farxadda faamiladeena. Aabo kasta iyo hooyo kasto waxay ku faraxsan yihiin waa ilmahooda. Marka inay horumar gaaraan, inay mustaqbal gaaraan, inay jaamacad gaaraan, inay family noqdaan, inay ayagana sidoo kaleeto jidka ay waalidkood soo mareen ay maraan. Saas awgeeda waxaan ku baraarujinayaa faamilada meel walba adduunka aad ka joogtaan, meel walba lagu nool yahay caalamka Soomaaliyey, ilmihii waa farxadeena, hooyadii waa asaaskeena. Saas awgeeda labadaas shay waa aasaasi. Hala badbaadiyo ubadkeena iyo faamiligeena. Badbaadi faamiligaaga waa waxyaalaha aan ka hadli doono. Saas awgeeda waxaan mar walba idinku baraarujin doonaa insha Allahu tacaala inaad barnaamijyo noocaas oo kaleeto meel walba adduunka aad ku nooshihiin inaad ka qabataan, aad soo bandhigtaan oo dadka communityga la isku xiro, faamilada la isku xiro. Waxyaalaha badanaa dadka lagu badbaadinayo waxa waaye waa dareemi kartaan, waa noloshii soo adkaatay, waa ilmihii soo weynaaday, waa ilmihii aan barnaamijyo loo sameynin, waa faamiladii oo la garab istaagan. Hooyo shan cunug wadataa arkaysaa, ayadii iskoolka tagayso, ayadii isbitaalka tagayso, ayadii dhoofayso, ayadii wax walba sameynayso. Waxaan dareemaya marka meeshaas inay nimanka ka maqan yihiin ma ahan, laakiin duruufaa jirto, duruufa kala qaata dadki, duruufa kala fogeysay. Saas awgeed waxaan rabnaa in laisku xirnaado, in Ameerika qofkii jooga, dadka jooga inay isku xirnaadaan, dadka Australia jooga isku xirnaadaan, dadka Yurub jooga isku xirnaadaan, dadka Africa jooga isku xirnaadaan, dadka Carabaha jooga isku xirnaadaan, dadka waddanka jooga isku xirnaadaan. Ilaahay aan uga baqno waxyaalaha waddankeena ka dhacayo, yuuna bas yuunana saameynin anaga oo meel walba aan joogno adduunka. Waddanka alxamdulillah wuu soo noqonayaa, wuu soo kabanayaa, wuu soo hagaagayaa.
Mustaqbal fiicana soo baxayo, laakiin waxaan rabnaa ubadkeena asagana kuwii ka faa'iidi lahaa inay noqoto, inaan ayagana badbaadino waddankeena insha Allah. Nimo dadka qabsan lahay oo la wareegi lahay oo mustaqbalka wax ka noqon lahay ubadkeena waay. Saas oogeeda waxaan ku baraarujinayaa faamiladoo dhan, aabbayaashoo dhan, ummadii oo dhan, meel walba ay joogto, in badbaadi familigaaga laga dhigo number one. Gurigaaga ka bilow, dariskaada ku xiji, communityga ku xiji, meel walba aad joogtid ka bilow barnaamijkaas badbaadi familiga. Waa shayga keliya lagu gaari karo horumar. Waa waxa anaga maanta channelkeena, nameka channelkeena u bedelnay Hooyo Macaan, Ubadka Hala Badbaadiyo, badbaadi familiga. Waxyaalo lamid brogaraamo badanaa jiro oo soo socda oo dadka dhan la rabo in lagu insha Allahu tacaala laga qaybgeliyo ee ayagana ku dhaqmaan. Saas oogeeda, walaalayaal, meel walba aad joogtaan adduunka, waxaan idinka codsanaynaa inaad samaysaan borogaraamo badan oo familiga ah. Barnaamijka familiga wax weyn waaye. Hala soo bixiyo familiga, halala sheekaysto caruurta, farxad ha loo sameeyo, activity ha loo sameeyo, waxyaalo badan oo farxad ah insha Allahu tacaala. Laguma soo goobi karo hal meel. Hala wada barnaamijkaas badbaadi familiga. Waa waxyaalaha asaasiga noo ah. Haddii familiga badbaadaan, ubadkeenaa badbaaday, mustaqbalkeenaa badbaaday, farxadeena siyaaday. Saas ogeeda waxaan mar walbo aan idinka codsanaynaa ama mar walba aan idinka dalbanaynaa inaad barnaamijyada noocaas oo kaleete ah Soomaalida qurbaha meel walba ay ku nooshahay ay badiyaan, ay weyneeyaan, ay wax ka qabtaan. Saas ogeeda waxaan mar walba aan ku baraarujinaynaa walaalaheen inay mar walbo meel walba ay joogaan brogaraamo noocaas oo kaleete la sameeyo, communitiyada dadka la isku xiro. Dariskaaga xaqu kugu leeyahay, walaalka ha ka tagin, dariskaaga ha ka tagin. Maanta markaa rabta ilmaha inaad soo ciyaarsiisid, dariskaaga friends la noqo, weydii noloshiisa, inaad la faraxdid oo farxadda ilmahaaga bes aysan qaadanin oo walaalka dariskaaga uu qaato, saaxiibka uu qaato, la isbalansado, meel laisla wada tago, laisla soo ciyaaro ilmaha. Annaga waxaan dareemaynaa asalkeena horeeto farxaddaas waan soo aragnay. Qofkii xasuustaa xasuusto, qofkii arkaa arkay. Waddanka Soomaaliya wixii sidii lagu yaqaana, dabciga lagu yaqaanay, marka dugsiga Qur-aanka laga soo baxo waa la ciyaari jiray banooniga, footballka. Ilmihii dabaal iyo swimming raba way aadi jireen, ilmihii raba inay sheekaystaan way bixi jireen. Saas awgeeda alxamdulilah natiijo fiicanaa la sameeyey, farxad badanaa la sameeyey, wax badan oo horumara ah wadankii aan kasoo sameyno markaan yareynay. Waxaasoo dhan waxaa sabab ah isku xirnaanshaha. Marka hadda qurbihii la imaaday, dadka isma salaamaan. Waxaa arkaysaa dad bilna isla degan oo aan islaamin, oo aan iska warqabin, oo aan isweydiinin waxay ku baryeen. Waa dareemi kartaa, cusbadaa la kala qaadan jiray, saliiddaa la kala qaadan jiray, khudaartaa la kala qaadan jiray. Waa marka qof uu alaab doonayo waa laisla doonan jiray, qof markuu wax soo qaadanayo waa la kala deynsan jiray. Mithaal oo kaleeto waa la isla soo qaadi jiray, waa la kala deynsan jiray waxyaalihii. Maanta biilka hadduu soo daaho waa la isgarab istaagi jiray, duruufta markay imaado waa la isgarab istaagi jiray, isbitaal haddii la aado waa la isla aadi jiray, marka la isoo booqanayo waa la isbooqan jiray, galabihii shaaxi casri wax la dhahaa la isla cabi jiray. Waxaasoo dhan hadda way luntay. Marka waxaan rabnaa inaan soo celino dadka, inaan isku xirno faamilada, inaan isku xirno walaaloo dhan, inay isla farxaan, ilmihii inay friends noqdaan, aabbayaashana iska warqabaan, dadkii oo dhan inay walaalo yihiin ay soo noqdaan. Marka barnaamijkan insha Allahu tacaala barnaamij weynaan rabnaa inaan ka dhigno badbaadi faamiliga, hooyo macaan. Barnaamijyo badan insha Allahu tacaala ayaa soo socdo. Walaalayaalo, meel walba aad joogtaan, Soomaali meel walba aad joogtaan, ma ahan noloshoo dhan shaqo, ma ahan noloshoo dhan lacag. Farxadda bes kuma imaado lacag ama shaqo, waxay ku imaadaa in laisla qaybsado, in guriga ee hoose laga soo bilaabo, ilmaha in lala sheekaysto, in ilmaha friends laga dhigto. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha loo baahan yahay. Saas awgeeda waxaan idinku baraarujinaynaa ina mar walbo aad barnaamijyo faamiliga, aad horumarka faamiliga, waxaasoo dhan aad bilowdaan meel walba aad joogtaan, dadka la isku xiro. Walaalayaalow, waddankeena waa aragtay dhibaatada ka dhacday, caalamkii o dhan wuu yaaban yahay. Wuxuu leeyahay ummaddan way qaxday, ma soo noqonaysa miya waddankooda? Rajo kama qabaan miya? In ayaga dad isku xiran noqdaan ma laga yaabo miya? Soomaali waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inay noqdaan dadka guuleysto, inay noqdaan dadka lagu sheekaysto taariikhda, inay historyga caalamka aan ka mid noqono dadka ugu fiican, inaan insha Allahu tacaala baal madooba caalamka aan ka galnay inaan baal dahab aan ka galno oo taariikhda caalamka nalagu xuso oo nalagu faano oo nalagu soo qaato insha Allahu tacaala. Maanta magacyadeena magacyo xuna laga dhigay, laakiin inaan u bedelno magacyo fiican. Saas awgeeda anagoo dhan aan wada shaqayno, anagoo dhan aan isgarab istaagno. Soomaali meel walba aad joogtaan, walaalayaalo, insha Allahu tacaala waxaan idin rajeynaa inaad guuleysataan.
Yaanan insha Allahu tacaala rajada laga dhigin, yaa rajo la-aan noqonan ka wadaa, rajada yaa hoos loo dhigin. Insha Allahu rajada mar walba Ilaahay subxaana watacaala laga rajeeya wax fiican, Ilaahay lagu xirnaadaa. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliyey, meel walba aad joogtaan guuleysto, dadaalo, dadkana isku xirnaado, familigana hala badbaadiyo, badbaadi familiga number one aan ka dhigno. Marka insha Allah saasaa noo balan eh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.